Waxaynu markaa si deg dega u dulmari doonaa inaynu soo bandhigno sidii kolkii hore oo kale sababaha lagu galo jannada iyo jannada waxa yaalla. Waxa aynu soo xusi doonaa camalada qaarkood waa arkaanuliimaankii iyo arkaanu islaamkii iyo usuushii diintee waaweynayd, laakiin camallo kale oo aynu fudaysanno dadkao dhamina inta badan samayn karo ayaynu arki doonaa inay sababaha jannada yihiin. Si kale haddaynu dhigno, jannaduba inay sahlan tahaye dadku lagu kari laayay baynu arki doonaa. Jannaduba dariiqeedu wuu sahlan yahay, gadaankay saarantay, agtaadaasay taallaa. Marka soo qaadashadii dadka ayuunbaa waxa u diidan kaadhkeedii in lasoo qaatunbuu Ibliis diidan yahay. Markaad gacanta ku fidiso saasuu kaa odhanaya oo kolba uu kuu diidayaa inaad kaadhkaa qaadato. Kow, sababaha waxa kow ka ah alikhaaru min alacmaali asaalixa, camalada wanaagsan in la badiyo. Albaaqiyaat saalixaat buu naskuu bixiyey, waa waxyaabaha hadhaya. Camal kasta oo khayr la, qowl iyo ficil iyo qalbi, camal kasta oo khayr loo diintu ina fartay in la badiyo. Nebigu xadiid waxa uu ku yihi calayhi salaatu wasalaam saxiixa, qofku haddii uu wejigiisa u dhacu weligii sujuudsanaada ilaa maalintuu dhimanayo, intuu gaboobay gabow dhimanayo, camalkiisa maalinta qiyaama wuu xaqiri lahaa. Laba arrimood buu u xaqirayaa. Korkuu arko balaayada weyne meesha ka dhacaysa aynu ka soo warrannay, wuxuu odhanaya wallaahi camalkani waxba ka tari maayo, meesha waxa soo socda ee balaayo ishuwan waxba ka tari maayo wixii yaraad samaysay. Waxa labaadoo u yaraysanayaa markuu arko deeqda Ilaahay iyo nicmada meesha taaltaalle faraha badan, ayuu odhanaya camalkaaga yaraa muxuu ka goynayaa, in badan ba aad soo sujuudide muxuu ka tarayaa camalkaaga, ayuu odhanaya. Waxyaabaha qofka sabab ugu noqda waxaa ka mid a imhaalu lmucsiri watajaawuzu canh, dadka dhiban oo loo fududeeyo daynta. Kale qofku hadduu faqiir yahay u warwaraya, gashina qaato dayn lagu leeyahay, wuu nugul yahay, wuu cabsanaya, wuu damqanaya. Haddaba qofkii daynta ku lahaa hadduu u dabciyo yidhahdo bar iska keen, ama uu idhahdo miyaad weyday, waaban kaa saamax, jannada sababaheedu ka mid yahay lagu galayo. Xadiid saxiixa oo Muslim ku sugan shardigiisa, Abi Hureyra uu nabiga ka soo maqlay calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxu uhi nin baa ummadihii hore ka mid ahaa, weligiiba khayr muu samayn, laakiin inta khayr uu sameeye keliya waxay ahayd dadka marka uu deynta ku yeesho shaqaalihiisa deynta soo ururinaya ay u tagaan ee uu qofku idhaahdo waxba ma hayo, ayuunbu dhaa inaga daaya, miyuu soo waayey, iska dhaafa. Maalintii qiyaamaha camalkiisii loo miisaamo waa la waayey, waxba waa loo waayey. Waxa uu ihi hal camilta khayran qad? Qaala laa. Miyaad khayr weligaa samaysa aad la shir timaadda? Maya. Laakiin waxa uu sheegay dee markaa dadka uu deynta ku leeyahay waayaan inuu ka dhaafi jiray. Ilaahayna wuxuu ihi ilaahay boqorka baan ahaye, isagoo addoonuu dadka ka dhaafi waayey ayuu ka dhaafayay deyntee, ma anaan ka dhaafay? Ilaahayna wuu ka dhaafay wixii. Haddaba ninkii bilaa khayrka ah waxba qabaninba kale. Marka arrintaasi arrin sahlan ma aha, qof nugul oo dabacsan oo dayn ku leedahay inaad u dabciso. Waxyaabaha inala fudud waxaa ka mid ah sababaha jannada lagu galo jidkan dadku ay marayaan oo laga qaado wixii dhiba, imaadatu lada cani ariiq. Nin aan weligiiba khayr samayn buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid kaloo saxiixa ayaa wadduu marayayo dhirtii geedkii kusoo fooraray ee dadka qabsanayay ee qodaxdiisu ay waxyeelaysa ayuunbuu ka jaray. Kolkaasuu Ilaahay jannada geliyey. Fashakara allaahu lahu biha faadkhalahu ljanna. Xadiidkaa saxiixa. Ilaahay baa u mahadnaqay. Maxaad malaysa addoon yaroo miskiinoo Ilaahay u mahadnaqay? Ilaahay weynaabaa u mahadnaqay, kolkaasuu jannada geliyey. Waa wixii jannada lagu gelayay waxaynu ka hadlaynaa. Marka inaad kudaafadii qaadood shaarica ku daadiso maya. Waa taa maanta laynoogu faanayo laleeyahay clinicskii waxaa yar haddii aad dhaska ku daadiso reer magaalnimadaadii waxu dhinmaya. Innagii baa laynoo faanaya. Innagii ay ahayd inaynu jannada ku raadsanno waxa kudaafadda laga qaadayo ayaa maanta la marayaa. Waxaa laydin barayaa shaarica sida loo nadiifiyo iyo sida loo farxasho. Waa nasiib daro. Waxyaabaha jannada lagu galo waxaa ka mida dikriga Ilaahay, xuska Alleh, inaanad Ilaahay ilaawin ee Ilaahay aada xuskiisa badinayso. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii saxiixa ahaa, rasuulkaa wuxuu xusay inuu la kulmay Nebi Ibraahim habeenkii la dheelmiyey. Fariin buu inoo soo faray Nebi Ibraahim, wuxuu uhi ummaddii salaan iga gaadhsii, waxaanad u sheegtaa arrinta meesha jannada la yidhaahdo, markaa Ilaahay uu awliyadiisa ku casuumayo, dayibatu turba cadbat lmaa wa inaha qiicaan qarsuhaa subxaana Allah walxamdu lilah.
Walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Ciidda jannadu waxa weeye mid wanaagsan oo udgoon, biyaheedu way macaan yihiin, waa meel isku siman oo boholo iyo buuro iyo turunturo toona lahayn. Waxa lagu beerayo ee barwaaqadeeda ay ku baxdaana waa dikriga, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Qof waliba u odhan karaa, odayga iyo islaanta iyo mid mutacalima, mid waliba wardigaa iska kooban wuu akhriyi karaa isagoo boqolaal iyo kumayaala. Dee waad beeraysaa un jannadii. Waxyaabaha jannada lagu beero waxaa ka mid ah istikfaarta. Istikfaarta, astakfir allaha wa atuubu ilayhi, astakfir allah, astakfir allah, astakfir allah, astakfir allah. Astakfirullahu maaha, dadkeennu waa khaldaan. Astakfirullah waa qalad, astakfir allah saasaa loogu dhawaaqaya. Sayidu istikfaar, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, istikfaarta waxa hormuud u ah inaad tidhaahdo laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila ant, allahuma anta Rabbii laa ilaaha ila ant, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu laka binicmatika calay wa abuu bidanbi fakfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Dikrigaa qofka ku dhawaaqa gelinka hore, hadduu dhinto gelinka dambe jannadu gelaya. Hadduu gelinka dambe ku dhawaaqana gelinka hore jannadu gelaya. Kolba waktiga uu ku dhawaaqo jannuu ku helaya. Waa wixii jannada lagu helaya, waaba dikrigaa iska koobanba, qofku wuu xafidi karaa. Aayatulkursiy, nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka akhriya salaad walba markuu ka baxa aayatulkursiy, qofka akhriya, lam yamnachu min dukhuuli aljannati ilaa an yamuut. Jannada inuu galo waxaba ka hor joogo inuu dhinto. Waxa isku beegmaya inuu isagoo ku wardiyey oo salaad ka baxay iyo isagoo naftu ka baxdo, jannadu calatuul u galayaa baa lagu leeyahay. Ismullaahi lacdan baa ku jira, shaydaankiina way kaa eryeysa. Waxaa ka mid ah waxyaabuu nebigu xusay ee inoo sahlan bee koobkooban ee jannada lagu gelayo, ducadan suuqa marka uu gelayo qofku inuu akhriyo: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu wahuwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayr wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaa loo qorayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam alfa alfa xasana, kun kun oo xasano. Macnaheedu waxa weye kun kun lagu dhuftay 1 milyan oo xasanaa loo qoraya, 1 milyan oo dembina waa laga dhaafaya, 1 milyan oo darajana waa loo dalaacaya. Waxaynu uga jeednaa wa buniya lahu beytan fi ljanna, gurina jannadaa looga sii bineeyey. Soomaad jeclayn haddii meel aad soo degayso guri goglan oo sallaxan oo guryaha ugu qaalisan ee ugu raaxo badan wuu sii diyaarsan yahay gurigaas, haddii aad intaasun ku wardido aada akhriyayso. Waxyaabaha cajiibka ah ee inoo sahlana jannada wadooyinkeeda waxaa ka mid ah su'aalu janna, inaynu Ilaahay barino jannada, ama af Carabi ku bari ama af Soomaali ku bari, luqadda taqaano ku bari. Ilaahay luqadahoo dhan isagaa ina baray subxaana wa tacaala. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, waa xadiid isna saxiixa, Albani silsiladiisa uu saxiix kaga dhigay, haddii qofku uu 7 jeer yidhaahdo Ilaahay u naartaan kaa magan galay, Ilaahay u naartaan kaa magan galay, af Carabi iyo af Soomaali midku doonaya ha ku idhaahdo, 7 jeerna yidhaahdo Ilaahay jannadaan ku weydiistay, naartiiba hadlaysa, waxay leedahay Ilaahay ow addoonkaa iga kaa magan galay ka badbaadi, iga badbaadiyo iga jooji. Waa loo aqbalay. Ilaahayow addoonkaa i kaa weydiistay halkan keen bay leedahay jannaduna. Ilaahayna subxaana wa tacaala isagaa u fasaxaye wuu ku geynaya. Maxay ku yeelaysa? 7 jeer inaad ku celiso. Waxaa ka mid ah qowlu laa ilaaha ila Allah. Balaa shahaadadii suuqa yeelatee, dad badan baa u haystaa shahaadada in lagu islaamo la joojiyo uun, intoo lagu islaamo islaamka lagu soo galo furaheedii uun ay tahay in halkaa la iskaga xidho. Ashahaadadu waa wardiga ugu qaalisanba, wardiga aad baalal ku yeelanaysaad Ilaahay xaggiisa u duulaysa waa shahaadada. Markaa intaad kari kartaad badinaysa laa ilaaha ila allahu, laa ilaaha ila allahu, laa ilaaha ila allahu, laa ilaaha ila allahu, laa ilaaha ila Allah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yihi xadiidkii saxiixa: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Qofka markay naftu ka sii baxayso laa ilaaha ila Allah intaa ku dhawaaqaa jannaduu gelayaa buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed bay habboontay intaynu dadka sii dhimanaya xiijin lahay, war imisaan hebel ku lahay, hebel maxaad siinaysaa, aniga maxaad siinaysaa, dee inaanaan shahaadada seejin oo aynaan ka xanaajin. Mid baaba laga yaabaa inuu ku xanaaqo idhahdo maanaa dhaxalkayga usoo dhigatay, sidaa ku ashahaado seego. Marka waxaa muhiima laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah in la badiyo. Salaadu xusay nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka ku dadaalaya salaada ee aan xaqiraynin dayacaynin.
Ilaahay agtiisa cahdi buu dhigtay iyo ballan inuu jannada geliyo. Hadduu xataa gef ku dhacaba, gef ba ha ku dhacee, Ilaahay agtiisa ballan buu dhigtay qofka tukanaya inuu jannada geliyo. Sidoo kale jannada inuu ku gelayaabuu Nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, qofku hadduu ku dadaalo 12-ka ragcadood ee raatibada la yidhahda salaadaha raaca, laba ragcadood oo ka horeeya subaxa, laba ragcadood oo duhurka ka horeeya, laba ragcadood oo ka ama afar ragcadood duhurka ka horeeya, way jiraan labaduba, iyo laba duhur ka dambeeya, laba maqrib ka dambeeya, laba cishaaya ka dambeeya. Marka duhurkiibaa wuxuu leeyahy maxay? Lix buu leeyahy, iyo salaadaha kale oo lixda. Casarkii markaa kumuu darin Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka 12-ka ragcadood hadduu qof ku dadaalo, jannadu gelayaa buu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Waxa 10aad oo waxyaabaha jannada lagu gelayaa, man khutima lahu bisiyaami yowmin dakhala aljanna, oo xadiidna saxiixu Xudayfa warinayo. Qofka isagoo sooman khaatumadiisa soomu u dambeeyo, maalinkaa ama sooman ama maalmaha u dambeeye soomayay, soonku fadliguu leeyahy, jannaduu ku gelaya. Infaaqa isaguna lamida oo ka 11aada, waxbixinta iyo shayga deeqda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii magaalada Madiine waxaa ku yaalay ceel aad u biyo badan oo bulshadu ay u baahnayd, Ruuma la odhanaya, Biiru Ruuma. Marka ninkii lahaa buu Nebigu ku yihi: "Il jannadaa maad ku iibsano ummadda maadsiin?" Dee wax kale aanan haynin buuri oo inta waan u baahana. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu wa ardaahu ayaa ka iibiyeyoo ninkii lacagtiisii siiyey, lacag markaa qaali ahayd ayuu ka bixiyey, 35 dirham oo qiimo wakhtigaa lahaa. Laakiin Nebigu afka usoo dhuubay oo wuxuu yihi: "Ceelkan isaga ah haddii aan bixiyo ma ku helayaa ishii aad sheegaysee ninkii uu ku heli lahaa? Ila waa adigii yidhi haddaad ceelkan bixiso ishaa jannadaad ku helaysa. Haa, waad ku helaysaa," buuri. "Haddaba Ilaahay daraaddii baan u waqfay," buuri. Marka in dadkan haraaday ee xiiqee duruuftu ay hayso ceelal biyaa loo qodo oo la siiyo wixii la heli karayo iyo sadaqadaa sheekhuba markii dhaweyd idiin sheegayey, waxaad u qiimo badan wey, noocyadeeda kala duwan, biyahana usii fadli badan. Waxaa 12aad oo wadooyinka jannada ka mid a alxirsu calaa biri alwaalideyn, labada waalid samafalkooda aada loogu dadaalo, labada waalid samafalkooda aada loogu dadaalo. Caaisha waxay tidhi: "Habeen baan ku riyooday inaan jannada galayoo Qur-aan la akhriyay un baan maqlay. Markaasaa waa iyo qofkaa Qur-aanka akhriyaya? Xaarithatu bnu Nucmaan ninkii la odhan jiray baa jannada ku jiro Qur-aanka akhriyaya baa layidhi. Nebigaan u sheegay, markaasuu yihi: "Kadalika albiru, kadalika albiru." Samafalka caynkaas, samafalka caynkaas. Ninkaas nin waalidkiisii u samafali jiray buu ahaayoo samafalkaasuu ku helay. Aljannatu taxta aqdaami lummahaat, jannadu waxay ku jirtaa hooyada cagteeda hoosteeda. Marka haddaad hooyadaa garhka qabatood muslaxatood u samafasho, way kaaga dhaqaaqi. Haddii kale lugtii aw samiray kaa saari. Soomaalidu waxay yaqaanaa nin weliyaho dee intuu leegiya tolo waa mid ay sawirteenuune. Marka waxay dhahaan waxaa lugtii awsamiraa la saaray. Awsamiruhu xagguu joogaa? Mid khiyaaliya iska sheegayaan. Marka si aanay lugta awsamiro kaaga saarin islaanta ku hooye ah iyo aabbaba in loo samafalo oo loo ixsaan sameeyo oo jannada lagu raadiyo. Xusnu tarbiyati albanaat iyaba waa cajiib. Hablaha, wiilashana ma sheegin, laakiin waa hablaha. Wiilashana waa lagu helaya, laakiin si gaara Nebigu wuxuu calaamadiyey hablaha uu qofku dhalay ama ay walaalaha yihiin ama mas-uulka uu ka yahay in loo samafalo. Waxaa lagu helaa janno. Suuqan aynu raadinayna ee jannaduba wuxuu ku jiraa hablahan dadku ay necab yihiin, maaragtay ay yidhaahdaan qofka maxaa markuu gabadha wax dhasho, maxay dhashay? Asaa la leeyahay inan. Deedna wuxuu leeyahay walqasha keen. Goormaa walqashi lasoo doonanaya? Haddii la yidhaahdo inanna, xaggaasuu isaga dhaqaaqaya. Markuu u sahlan yahay, haddaan hadal kale kasoo neefneefin, wuu iska dhaqaaqaya, wuu iska tegaya. Suuqoodii waa qaali hablahaas, waa xaami weeye. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa: man kaana lahu halaathu banaatin yuwiihinna wayakfiihinna wayarxamuhunna faqad wajabat lahu aljanna albatta. Qofka saddex hablood leh oo kuwa aynu soo sheegnay ee uu dhalay maalan, soo dhoweynaya, u samafalaya, u naxariisanaya, eg shuruudaha ku xidhan, ma hiifayo, ma haaraamayo, ma karaahaysanayo, ajrigii wuu iska burinaya. Bakhaylku laba jeer buu khasaaraa. Haddii isagoo u shaqaynayo dadaalayo hoosta ka inkaarsan yahay oo leey kuwana laygu saliday, abaar bay qabaan, inanba kuma jiro.
Adduunyadiina lacagtii ka baxday, aakhirana ajar kuma helin. Marka maxaa loo baahan yahay? Shuruuduu ku xidhay nebigu. Wuu soo dhoweynayaa, wuu u samafalayaa, wuu jecelyaa, wuu naxariisanayaa. Wakaa wuxuu gelayaa buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam jannada. Jannaduu gelayaa. Sawjkii waa arrintaa dumarow ka fiirsada, geedkii dumar la odhan jiraa warkana u yaalla. Waxa weeye ninkii kii sayga la odhan jiray, kii sayga la odhan jiray faraa lagu taagi jiray ee lagu fiiqi jiray, bal haddaa laga fiirsada warkiisa. Ruux dumarahoo saxaabiyadabaa Nebi Maxamed u timi maalin maalmaha ka mid ah. Dee nebiguna asxaabta dhexdoodu ka kalluumaysanaya ama aragtidiisu aad bay ugu dheeraydo. Wuxuu ahaa qof Ilaahay uu siiyey caqli badnaan iyo fariidnimo iyo cilmi iyo wax iyo wax walba. Qofba halka ku munaasabsan buu kala hadlaya. Markaa wuxuu ku yihi: "Adaatu zawjin anti? Miyaad xaas tahay oo nin miyaad leedahay?" Waxay tidhi: "Haa." Markaa rasuulku wuxuu ihi: "Fa kayfa anti lahu? Sideebaad isku tihiin ama sidaad ku tahay?" Waxay tidhi: "Maa aaluuhu ilaa maa cajastu canhu." Waxaan kari waayo waxba kama hakrano, waan u dadaala odaygayga. Markaa nebigu wuxuu ihi: "Fandurii ayna anti minhu fa axsinii fainahu jannatuki aw naaruki." Bal hadda ka fiirsa arrintiisa oo u samafal, jannadaanana wuu noqon karaa, naartaadana wuu noqon karaa. Marka haddaad u samafashaad hagaajiso, xaquu leeyahayna siiso, ixsaan ugu darto, jannaad ku helaysa, haddii kalena naar. Saasuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Gabadhana haddii loo samafalo, saasoo kalea janno loogu helaya. Waxa 15aadoo waddooyinka loo mara jannada ka mida xusnu lkhuluq, akhlaaqda wanaagsan. Wamaa adraaka maa xusnu lkhuluq? Nebiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, xadiid sugan oo uu warinayo Axmed Ibnu Xanbal, Tirmidi, Ibnu Maajah: "Akharu maa yudkhilu nnaasa aljanna." Maxaa ugu badan ee dadka janno geliya? Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim, sa horeba aynu soo sheegnay, hankoodaa weynaa. Su'aalaha ay nebiga weydiinayaan muu ku saabsanayn maxaa la cunaayo, bal ka waran haddii aan geedkaa cuno geedkeebaa caafimaadkayga u wanaagsaniyo, geedkeebaa dhalmada u fiican iyo cawtalgasiirka lacagta lagu helaa waa kee iyo waxaasay nebiga dadka qaarkood hadday la kulmaan maanta weydiin lahaayeen, iyo meelaha ugu fiicane shaqada loo maraya iyo waxaas. Asxaabtu waxay weydiinayaan jannada maxaa ugu badan ee lagu heli karaa. Xikmadii Ilaahay uu siiyey buu u dhiiba, wuxuu uhi: "Taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq." Ilaahay oo laga cabsadiyo akhlaaq wanaagsan. Eg, waa diin iyo dabeecad wanaagsan. Qofku hadduu labadaa leeyahy wuu macaan yahay, ma laga caajisayo. Dabeecad wanaagsan baa Ilaahay ku abuuray, isaguna wuu ku dadaalayaa inuu dabeecad fiican naftiisa u sameeyo, dad kalena uu la saaxiibo, iyo diin. Labadaa hadduu leeyahay, shaqadaa loo diranayaa, waa lala saaxiibayaa, waa lala degayaa, dumarkaa loo guurinayaa, suuqiisu waa shidan yahay. Waaya, taasu saasuu nebigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Inaynu ku dadaalo wey. Mar kale nebiga waxaa la weydiiyey waxa ugu badan ee dadka naarta geliya. Waa taa hore cagsigeed. Wuxuu ihi: "Alfamu walfarj, alfamu walfarju." Subxaana Allah, waa afka iyo ibta. Qofkoo labadaa ka waasha, afkan sare iyo afka hoose, labadaasuu ka waasha oo xaaraan ayaa ka soconaysa ama uu ku wadaya, naartuu gelayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha waa qodobka 16aad ee ka mida waxyaabaha lagu galo jannada, Ilaahay ha inoo aqbale, ee waxa ka mida markhaatiga ay dadka wanaagsani u markhaati kacayaan qofka, ama ifka ha joogo ama ha dhinto. Dadka saalixiintaee wan wanaagsan ayaa qofkan uga markhaati kacaya wanaaggiisi. Hebel nin wanaagsan buu ahaa, heblaayo qof wanaagsan ba ahay, saasaa la yidhaha qofka fiican marka uu dhinto. Waa kii nebiga jinaasad lala soo maray, markaasay dadku eedeeyeen, way ammaaneen taa hore, markaasuu nebigu ui: "Way wajabat, way waajibtay." Haddana mid kalaa lala soo maro, way eedeeyeen, markaasuu ui: "Wajabat, way waajibtay." Markii la weydiiye tafsiirka ereyadaana, wuxuu ku fasiray: ka hore wanaag baa ku sheegteenoo jannaa u waajibtay, ka labaadna naar baa ku eedayseenoo macnaa waxaad tilmaanteen inuu eedaysan yahay oo dembiilo yahay oo dhibaatooyin lahaayoo naar baa u waajibtay. Wuxuu ku soo gebagabay rasuulku: "Antum shuhadaau llaahi bacdukum calaa bacd." Markhaatiyaal Ilaahay baa ti oo dhulka jooga. Laakiin ka waran dadka markhaatigooda la dhegaysanaya waa ayo? Ma faasiqiinta, ma gaalada? Ilaa haddii iminka dadka gaalada ama dadka faasiqiinta la weydiiye markhaati, ka ugu shar badan bay u markhaati kacayaan inuu wanaagsanaa.
Qolo waliba, shimbir waliba shimbirkiisu ku ammaanaya. Dadka markhaatigooda lagu xisaabtamaya waa antum. Nebigu wuxuu leeyahy idinka waa ayo? Waa asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaynu intaa aragnay sababihii lagu gelayo jannada, dee waxaa mudan inaynu guntanno, intood tirsatood qodobaysato, inaad mid walba isku dayda inaad ku dadaasho.